Dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan wasaaraddeeda gaashaandhigga, ayaa waxay ku dhawaaqday daraasad la doonayo in ciidamada loo yaqaano Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka ay leeyihiin kalarada hoos yimaada dowladda federaalka Itoobiya in laga dhigo ciidamada keydka ah ee militariga ee Itoobiya lana qarameeyo. Bal haddaba arrintaasi ayaanu falanqeyn ku eegi doonaa. Waxaana igala qeybgelaya weriye Saleebaan Ibraahim Xaashi oo alaaba falanqeeya arrimaha siyaasadda. Saleebaan, waan kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn, xogtan maxaa ka jira?
Runtii Guulaad Cunaamo, saad sheegtay, arrintaasi waxaa sheegay oo shaacisay haweeneyda wasiirka dhinaca gaashaandhigga ee dalka Etoobiya. Waxa ay ka hadashay in ay jiro qorshe la doonayo in ciidamada gaarka ah ee ka jira kilalada kala duwan ee hoos yimaada dowladda federaalka ee Etoobiya in ciidamadaasi maxaa ahayday laga dhigi doono kuwo ah kaydka ciidamada qaranka ee Etoobiya. Marka waa qorshe socda oo imika daraasad lagu sameynayo qaabkii ciidamadaasi magaranaysa kala duwan ee kilalada kala duwan ee Etoobiya ka jira ee sida gaarka ayagu deegaanadaas uga jira in la qarameeyo oo laga dhigo ciidamo kayd ah oo ay leedahay dowladda ama magaranaysa dowladda federaalka ee Etoobiya, isla markaana qayb ka noqda ciidamada kaydka ah ee marka loo baahdo loo yeedho ee ciidamada qaranka Etoobiya ka tirsan. Marka qorshahaas waa daraasad ay imika wado, isla markaana qorshayaasha wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ka mid ah. Marka ciidamada kala duwan ee ka jira kilalada ee loo yaqaano maleeshiyaadka iyo kuwa liibooliska loo yaqaano ee deegaanadaasi ka jira ayaa la doonayaa in la qarameeyo oo magaranaysaye laga dhigo ciidamada kaydka qaranka ee Etoobiya.
Waayo Saleebaanow, ciidamada la doonayo in laga dhigo ciidamada keydka ee waddanka Etoobiya, gaar ahaan militariga, markii hore maxay ahaayeen iyagu?
Runtii saas sheegtay Guulaad Culamo, ciidamadan la doonayo in laga dhigo ciidamada kaydka ee ciidamada qaranka Etoobiya waa ciidamo ka jira deegaanada kala duwan ee magaranaysaayey maamulada kala duwan ee Etoobiya ee dowladda federaalka hoos yimaada. Marka waa ciidamo deegaanada ka jira oo tusaale ahaan haddaynu soo qaadano Amxaaradoo kale, maamul goboleedka Amxaaradoo kale waxay leeyihiin ciidamo loo yaqaano ciidamada liubooliska iyo kuwa maleeshiyaadka, waana ciidamo deegaankaasi ka shaqeeya oo inta badan shaqooyinka ugu waaweyn ay qabtaan ay yihiin sugidda amniga iyo weliba inay la dagaalamaan jabhadaha deegaanadaasi ka jira. Waxay ka jiraan gobolka Oromada ka jiraan, oo waxay ka jiraan gobolka Amxaarada, Tigreega gobolkiisay ka jiraan, ka Soomaaliday ka jiraan. Marka waa ciidamo si gaar ah u tababaran oo inta badan loogu talagalay sugitaanka ammaanka goboladaasi ama maamuladaasi iyo weliba inay la dagaalamaan waxyaabaha maxaa ahaye jabhadaha inta badan deegaanadaasi ka jira ee dowladda federaalka kasoo horjeeda.
Waayo Saleebaanow, maxaa waktigan kusoo beegay baa la odhan karayaa in ciidamada laga dhigo ciidamada keydka ee militariga waddanka Etoobiya?
Sida wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya wasiirku ay sheegtay, waxay horta marka hore aada u ammaaneysaa oo ay leedahay ciidamadani waa ciidamo aada u tababaran, islamarkaana waxay si gaara u xusaysaa waxay ugu yeedhay magaranaysaayey samata bixintii ama arrintii lagu badbaadinayay Etoobiya ee dagaalkii ka dhacay dhinaca waqooyi ee Etoobiya, gobolka Tigray oo kale. Waxay leedahay ciidamadan kala duwani qeyb libaax leh ayay ka qaateen sidii magaranaysaayey loola dagaalami lahaa jabhaddii Tigreega oo ay magaranaysaayey qeyb ama gacan u siin lahaayeen ciidamada qaranka Etoobiya. Marka waxay leedahay waa ciidamo tababaran, muxuu ahay waqti badan geliyey in ay naftooda u huraan badbaadinta qaranka Etoobiya. Haddana waxa ay magaranaysaayey jira oo dadka inta badan ka faallooda dhinaca muxuu ahay militariga oo kale ay leeyihiin Itoobiyaanka dowladda dhexe federaalku waxay aragtay in nimankani awood badan leeyihiin, inay magaranaysaa si aada u tababaran yihiin, in aanay haddana qeyb ka ahayn ciidamada rasmiga ah ee qaranka ee Etoobiya. Marka intaas ay halis ay ku keeni karto muxuu ahaye Etoobiya lafteeda oo ay ciidamada saa u tababaran ee awoodda leh ka amar qaata kilaladu in ay saameyn amni keeni karaan. Maadaama ay taasi keeni karaan, in loo baahdo in laga dhigo ciidamo qaranka oo Etoobiya oo kayd ah oo marka loo baahdo loo yeedho, isla markaana difaaca qaran ee Etoobiya ay qayb ka noqdaan. Marka ciidamadaasi waa ciidamo tababarka. Waxay leeyihiin imika waxaa la gaaray waqtigii magaranaysaayey ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, maadaama ay halis amni Etoobiya gudaheeda ay ku keeni karaan, maadaama ay tababar yihiin oo imika lafteedana tusaale ahaan oo kale dhinaca gobolka Amxaaradoo kale.
Waxaa jira ciidamo badan oo kuwan maleeshiyaadka loo yaqaano iyo kuwa loo yaqaano muxuu ahay Liyu Booliska oo aad u dagaalamo oo dowladda lafteeda ciidamada federaalka ee ciidamada qaranka ee federaalka Ethiopia la dagaalama. Marka awoodoodaas baa laleeyahay waa awood aan la dhayalsan karin. Marka maadaama aan ahayn ciidamo si rasmi ah u hoostaga, waa in la qarameeyo oo la eego awooddoodana meel la suugeeyo oo qaranku uu ka faa'iidaysto halkii ay ciidamada qaranka ee federaalka Ethiopia ay ula dagaalami lahaayeen. Marka xogahaasi ama arrimahaasi ay dadka siyaasadda, dadka falanqeeya arrimaha militarigu waxay leeyihiin cabsi laga qabo inay nimankani awood weyn ku yeeshaan, isla markaana la arkay markii Ethiopia ciidamadeedu ay ka dagaalamayeen gobolka Tigreeg oo kale, ciidamada ugu badan ee u babacdhigayay ama iska caabinta weyn kala hortegayay ciidamada federaalka Ethiopia waxaa ka mid ahaa Liyu Booliskii ka jiray gobolka Tigreega iyo maleeshiyaadkii halkaa ka jiray oo helaya garab ka helaya ciidamo iyaguna ka goostay kuwa ciidamada federaalka. Marka awoodahaas oo kale waxay leeyihiin waa awoodo muxuu ahaye sababi kara in maamullo ama kilalo kuwa Ethiopia ka jira oo ciidan xooggan haysta in ay dagaal culus la geli karaan kuwa federaalka, isla markaana ay ku andacon karaanba in gobol ka mid ah kuwa Ethiopia ka jira dowladda federaalka hoos yimaada inay yidhahdaan gooni baan u go'nay, iyagoo adeegsanaya awoodda ciidamadan Liyu Boolisyada ee deegaanadaasi ka jira.
Waayo Salebano, haddii aynu soo qaadano ciidamada Liyu Booliska ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, haddii la qaado maxaa booskooda buuxinaya?
Runtii waa su-aal muhiim ah su-aashaasi, Guuleedow. Inta badan horta in mid la fahmaa muhiim ah. Ethiopia oo kale marka laga hadlayo ciidamadan Liyu Booliska iyo ciidamada maleeshiyaadka waa ciidamo si gaara uga jira deegaanadaasi. Sidoo kalena iyaguna waxaa jira oo ka jira deegaanadaasi oo jooga ciidamadii dowladda federaalka ee Ethiopia oo magaranaysa qaar militariya iyo qaar booliis ba isugu jira. Sidoo kalena waxaa jooga ciidamo booliis ah oo iyaguna ammaan ka suga oo ka tirsan muxuu ahaye ama hoos yimaada kilaladaasi oo iyaguna ammaan ka suga. Waxaa sidoo kale jira ciidamada sirdoonka ee heer gobol iyo heer federaalba. Marka ciidamo badan ayaa meesha magaranaysaayey istul jooga oo magaranaysaayey saameyn kala duwan leh. Marka maadaama oo ciidamo military ahi ay joogaan kilalka Soomaalida ee kilalka Soomaalida oo kale ama dowlad deegaanka Soomaalida, kuwii kale ee biliiska caadiga ah ay joogeen, waxay leeyihiin waa laga maarmi karaa ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada kala duwan ee Ethiopia jooga, oo waxaa la xoojinaya uun kuwan federaalka ee hore u joogay iyo kuwa booliiska caadiga ah ee hore deegaanadaasi uga shaqaynayay. Marka kuwan maadaama duruufihii loo abuuray wax badan iska bedeleen, oo tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadno kuwa Liyu Booliska ka jira dowlad deegaanka Soomaalida oo kale, dee waxa ugu badan ee loo sameeyey waxay ahayd inay la dagaalamaan jabhado deegaanadaasi ka jiray oo ka dagaalamayey iyo inay ammaanka sugaan. Marka maadaama wax badan isbedelin, waxay leeyihiin imika waxay u baahan qaranka oo waxaa laga dhigayaa ciidamo maxay ahayde la tababaro oo laga dhigo ciidamo qaran, iyada oo haddana su-aalo badani ay ka taagan yihiin qaabka ciidamadani loo magaranaysa kayd looga dhigayo. Haddii kayd laga dhigayo waxay noqonayaan ciidamo maadaama goboladaasi kala duwan ay ku filiqsan yihiin, ma inta lasoo ururiyo oo tababar la siiyo ayay ciidanka qaranka rasmi uga mid noqonayaan, mise waxay noqonayaan ciidamo hubka dhigis lagu sameeyo oo kadibna marka loo baahdo ee qaranka Ethiopia u baahdo ayay magaranaysaayey difaac gelayaan oo loo yeeriyo ciidamada ka qayb galanaya haddii dagaal la geliyo haddii kaleba. Marka su-aalo badan baa arrintaasi ka taagan, waxaana dadka qaarkood ay walaac ka muujinayaan haddii arrinta hubka dhigis lagu sameeyo oo la idhaahdo ciidamadaasi kala duwan ee ka jira kilalada oo qaarkood boqolaal kun lagu qiyaasayo. Tusaale ahaan oo kale ciidamada Liyu Booliska ka jira kilalka Soomaalida oo kale inta badan waxaa la yidhahdaa waa ilaa 50,000 ciidamo ka badan weeye. Ma inta ciidamadaasi hubka laga dhigo ayaa la odhanayaa suuqa gala oo magaranaysaye meelaha taga oo marka laydiin baahdo ayaad magaranaysaa imanaysaa. Marka waxay dadka leeyihiin oo ay leeyihiin waxa ay keeni kartaa arrintaasu inay jabhadaba noqon karaan muxuu ahaye ciidamada haddii hubka dhigis lagu sameeyo. Qaar waxay leeyihiin waa walaac cusub oo soo food saaray, halka qaar kale oo gudaha Ethiopia marka laga hadlayo ay soo dhaweynayaan arrintan oo ay leeyihiin ciidamadan cabashooyin badan baa laga muujinayey, tacadiyo badan oo dhinaca xuquuqul insaanka ah ayay ku kaceen. Marka waa in maadaama oo aanay ahayn dee ciidamo rasmi ah laakiin deegaanadaas ka jiray tacadiyo badan oo kala duwanna ay sameeyeen, oy soo dhaweynayaan, waxay leeyihiin waa in ciidamo qaran oo rasmi ah laga dhigaa.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa falanqeynteenu ku eeginay daraasadii ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Etoobiya. Waxaana falanqeyntan igala qeyb geliyey Salebaan Ibraahim Xaashi, anigoo Guulad Cunaabiyana waa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.